اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashin Ruuney Family, channelkeeda dhiirigelinta iyo routiinka. Waa walaashin oo inale ani waa inii caafimaad qabaa. Inka sideetihiin? Ma fiicantihiin? Xaaladiina commentiga iigu soo qora iyo waxa aad dareemaysaan saaka iyo routiinkeena. Maasha Allah, nadaafad kal iyo laaba. Iisoo dhawaada ayna leeyahay. Channelka subscribe-ka ii saar, ilay garee, asxaabtiinana usii share gareeya. Jawiga saaka waa degan yahay, waa jawi maasha Allah tabaarakallah. Roob baa noo soo noqday oo roob baa noo da-aya, maadaama anaga aan waqtiyadii roobiyada aan ku jirno. Weli winter summer lama gaarin, summerka weli waqtigaa ka harsan. Marka roobabkii hadda da-aya, dhulkii waa wada roob, dhar banaanka ku warataya iska daysaya, aday ku taalaa. Marka roob roobkii da-ayo, halkaasoo maanta routiinkeena uu nooga bilowday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay maaragta intuu jawiga ka xun yahay jawiga ha u saxo, intuu maaragta jawiga u qurux badan yahay Ilaahay halkaas ha ugu wado. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wejiga waxaa soo marsaday matcha. Matcha waa wada ogtihiin, hadda koorna waa ina tusay. Waa green maskiga alaabta laga Qasa ama alaabta laga diyaariyo green maskiga la yirahdaa matcha. Matcha waxaan kusoo qastay un biyaan kusoo qastay, karayarna waa soo marsaday. Ayaantaan saa ujeedaanba waxaa la dagaalamayay garkia, waxaa iiga soo noqday tushtushkii, madmadowgii, finankia iiga soo noqday. Alxamdulilah, hadda sida hore waa dhaamaa. Waa hadba hormoninka jirkeyga markuu kacono waa saas, markuu degana yani subxaan Allah, waa iska bishba hal maraa saa iska noqdaa. Alxamdulilah. Waxaanoo dharaan laalaabay maalinta Isniinta videogan ini dubay. Maantana waxaa u malaynayaa Arbaco inay tahay u malaynayo soomaan. Isniintia videogan duubahaa, yes, Isniintian duubay. Marka dharkaana ujeedaan waa soo wada laalaabay, asxaabta. Waa dhar aad iyo aad u badan weeyaan. Welito markaan laalaabayay waxaa dhahay, "Yaa Allah, kuwaan ma dubi kartide, iska laalaab un." Marka waa soo laalaabay, nin walbaba dharkiisa gooniyan uga dhigay. Aniga inta badan waxaa sameeyaa dharka caruurta markii aan laalaabo halkaasaan ugu diyaariyaa. Inay kuwa waaweyn oo kale way laalaaban karaan, way laalaabtaan. Gabadha oo kale iyadaa waxeeda laalaabata, laakiin wiilasha waa iska ogtihiin, meeshii o dhana waxaan kuri waa lagu cubinayaaba, armaajadiyaa lagaa kala jubinaya. Khasaaraha marka khasaaraha lagugu sameynayo iyo adig intaa faa'iidaysid, inta yaraad nasanaysid, khasaarahaba ka daranba. Dharkii haddii aan laalaabin, ogta armaajada waa lagu kuduudaya, waa lagu riixaya armaajada. Soo ma arkin qoysas? Waxaa arkaysaa inta badan qoysaska caruurta badan leh armaajooyinka gadaalay ka dhacsan yihiin, dhooc gadaalay bay ka furan yihiin. Waayo, waxaa sababaya dharkii caruurta oo aan la kantarooleynin oo iyagu iska maaragtay inta loo dhaqo leeyahay waxa laalaabta, wixiina waxay sameynaya wixiiba meesha lagugu aruurina, aday kuu taalaa. Marka halkaas ugu soo diyaariyey nin walba wixiisa. Iskoolka markay ka yimaadaan waxaa leeyahay nin walba wixiisa hata ha xariisto, ha kala aruursado. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sida armaajooyinka kale waagi hore anaa u kala guri jiray, u kala hagaajin jiray, hadda iyagaa kala gurta. Dhowrkii wiiga hal mara waxaa irahdaa, haye, nin walba armaajadiisa itus anisuu ka dhigto, dhag ha kasoo dhigto. Marka way hagaajisadaan. Hadda shaqada armaajooyinka waa iga yaraatay, in armaajadii aan kala guro oo aan maaragtay aan la totoosiyo oo waa maasha Allah de waa la waaweynaaday. Tababar in la siiyo waa iyaga naftirkooda ay tababartaan, wax qabsadaan weeye, ma fahanteen? Halkaan aan usoo baxay, jikadii aan soo baxay, meel meeshaan waxaa arkay dhegdhegaysa, arkay la wahan dhedhejina taaganaya. Aniga wax yar haddaan dareemo oo wasaqa, Ilaah amarkiis, waxaan ku dhacay xasaasiya ay ugu kacdaa, ma fahanteen? Waaba xasaasiyoodaaba. Saasaan dabeecadeeda iska saasa. Alaabahanaan kor ka tirtirayaa oo aan masmasaxayaa. Xalay waxaa iigu yaabka badnaa, asxaabay, social media aan ku arkay iniiga sheekeynaya. TikTok waxaan arkay gabar soo duubtay, gabar video soo duubtay. Gabadha videoga waxay kasoo duubaysaa waa hooyadeed oo waayeel ah. Markaas leedahay hooyaday oo 90 jir ah. Sheekada markaa waxaa fiican, moogtahay, sheekada in si toos lagaaga sheekeynayo. Videoga marka waxay leedahay, waxay ku qabanaysaa maamadoo sariir jiifta, sariir bira iska jiifta, oo busto huwan, oo madaxii cadaaday oo timihii cadaadeen. Waxaa xaalada videoga ku qabanaysaa. Markaasi waxay leedahay, fiiri bay leedahay, maxaa ku rahdaa, maamadan fiiri, hooyaday wiilkeedii hayay wuu dayacay, wuu ka tegay, Afriku iska aaday, naagtiisiyuu raadsaday ayay leedahay. Ma fahanteen?
Naagtiisii ayuu raadsa uu aado Afrika joogto. Hooyadeyna wiil 20 jir intuu guriga ugu soo xiray uu uga tegay, uu yiri hooyo iisi ilaali, uu isagiina baxay. Hooyadeyna saasay u dayacan tahay. Ma ujeedaan habar maamadiiya duubaysaa? Marka ani marka waxaa isku kay qaban weyday, gabadhan hadda ma qalad bay saxaysaa mise qalad bay qalad kusii saxaysaa? Waa su-aal. Ani hadda haddaan u imaado, markii horeba aan hooyaday, yani duruufta ma sheegi karo, duruufta ee wiilka hooyada loogu dhiibay. Horta qurbaha waaridiinta lacagaa lagu cunaa. Ilaahoo caasi waaridiin ha naga dhigin. Meeshan qurbaha laleeyahay waaridka waayeelka sida ilmaha lacag loogu qaato, waayeelkan lacag loogu qaataa. Horta maamadan marka wiilka ee dhashay sababtu isagu ugu hayay oo iskaabula ah oo aan xaas lahayn oo iskaabula u hayay, gabadhuna ee gooni u degneyd ee hooyadeed u haysan weyday, meeshaas waxbaa ka jira. Sababta haddana gabadhan video way usoo duubtay dhahaysa booliiskiyaa soo socda ee hebelow Facebook iska fiiri ee leedahay, booliiska waxay ugu wacaysaa wiilkan walaalkeeya hooyaday waa dayacay, aniha laygu soo wareejiyo, qarashkii maamada ee lagu siin lahaan an halaygu siiyo. Caddeyn bay reebaysaa. Wax fahmay ninku ya? Waayo gabadhan hadday daacad tahay, fiiriya, ee hooyadeed ee u naxaysa ee daacad tahay, hooyadeed ma social media dhigi lahayd? Ilaah bay nagu dhaariyey ya, hooyadeeda madax qaawan oo maamo waayeel ah oo timihii caddaadeen oo dayacan oo rafaadsan, mise hooyadeedba intay la boodo u qabayso, cilaan timaha u mariso, gurigeeda kaxaysato, geysato, hoosta gashan lahayd, kadib bay dacwihii wax geli lahayd. Marka meeshaan isma dhaantay dhasheeda haddaan u arkay wiilkaas iyo gabadhaas, qisada meeshay u socoto iyo meelay ka socotay ma fahmin, laakiin inta videogaas aan ku arkay maamada waayeesha oo xalay lasoo duubay, gabadheedaa soo duubaysa, markaas leedahay hooy ina keen, gurigii oo dhan bay duubaysaa, ninka islaamiyada guriga looga tegaya duubaysaa, maamadii oo naxsan oo marka hore waa iska hurdee soo booday bay duubaysaa. Yaa maamada macluul baa ka muuqata, gaajaa ka muuqata, waa rafaadsan tahay. War niman yahow, aakhir zamanaan ku jirnaa, walaa aakhir zamanaan ku jirnaa. Videogaas xal markii la iisoo diray, meeqa qofaa iisoo diray mataqaanaan? Meeqa qofaa iisoo diray? Yacni inta qof iisoo dirtay waa xisaab ma laha, dad xisaab leh ma aha. Marka Ilaahay subxaana watacaala waarid caasi nagama dhigo, anagana Ilaahay owlaadeyna noogama dhigo kuwa maaragtay nagu caasiya, Ilaahay noogama dhigo. Ilaahay subxaana watacaalana maaragteen hanala maaragtay kuwaan aan korinayno Ilaahay noogama dhigo kuwa biritana dayaca, Ilaahay noogama dhigo. Meeshaan wax walba lacag baa lagu qaadanaya walaalayaalo. Yurub meex walba lacag baa lagu qaadanaya. Ya ani waxaaba taaganahay wiil waarid maba hayn karaba. Waarid hadduu duqoobo gabadha u fiican inay hayso. Wiil muxuu hayn karaa? Wiil aan lagu soo tarbiyeenba waarid, maxaan ku rahdaa, cunto karin iyo hooyadii waxay u baahan tahay timihii loo shanleeyo, saliid yar jirka loo mariyo, loo masaajeeyo, loo qabeeyo. Waxaa aniga ma fahmin gabadhaas waxay qisada ka waday, sheekada ka fahantay ee ka waday, walaahi ma fahmin. Haddaa ininka daawateen videogaas aan ka sheekeynaya hadda oo aad la socotaan oo aad daawateen, bal ilaa commentiga iigu soo qora. Ani shalayto iyo xalaal iisoo sheergareeyey videogaas, labadaas jiraal iisoo sheergareeyey, waana aadna waa uga naxay, aadaan uga naxay, wallahi aadaan uga naxay. Waayo hooyadeed waxay ahayd inay meel inay dayactirtay ahayd, ma fahanteen? Ma ahayn in hooyadeed maaragtay halkaas u dayacday, may ahayn. Wallahi I'm so sorry aan leeyahay, aad iyo aadaan uga xumahay, waa ka xumahay wallaahi. Hooyo sorry aan leeyahay wallaahi, in waaridkasaa loo galo aadaan uga xumahay wallaahi. Waqtigay kuu baahnaayeen, adigana waqtigaa u baahnayd ee saa kuu kolkoolinaysa, ee dhulka kaa ilaalinaysay. Allah, Allahu akbar. Almuhiim, hawshan waa ujeedaan asxaabta, albaabadii iyo darbiyadii jikada iyo guriga dhan waa iska waa maalinba wax inaa ka qabatid maahan, hal mar lama qaban karo. Ramadaanka siduu u baxay albaaba lama tirtirin. Maxaan ku rahdaa, wax aan ka qabta albaabadii iyo darbiyadii ma jiraan, ma fahanteen? Gurigan waa wada cad yahay, darbi, albaabow, banaaney, gudahow, meel walbo wuu cad yahay, ma fahanteen? Marka saasaa ujeedaan, waa tirtiray, waa dhaqay waxyaalahan oo dhan, meelahan oo dhan oo gacmaha taataabanayo o dhan, albaabkan xunkayo, dharka meesha dharka aan ku dhaqdo isagana mar walbaba meeshaas way wasaqoodaa, waa inaan dhaqa. Marka adduunka albaab marka uu maaragtay gacanta lagu qaqabto, ilmaha gacanta ku qaqabtaan, waa aragtay, way madoobaanaysaa meesha, ma fahanteen? Waxay noqonaysaa xoogaa saliid, saliidii wixii aa ku dhegdhegaaya. Marka waxyaalahan o dhan aan gacanta iska marinaya oo iska tirtiraya, kadibna Hawsheeni kala iska qabsanayna iyo wixii noo harsanaa iyo arrimiheena kala iska qabsanaynaa. Shaqada sideeda waa iska gacan ku hayn. Haddii shaqada guriga ay kugu badan tahay, xataa jadwal iskaga samaysan kartaa, ma ogtiin? Maalin walba waxbaa iska qaban kartaa. Ha isku dhabar jibinina. Aniga waabaa jirta dhabarka iskaga jibin jiray oo isku balaanbalin jirayoo aan isku rafaadin jirayoo, yaa bismillaahi raxmaani raxiim, oo aan la rafaadi jiray way jirtaa. Hadda laakiinse jadwalaa iskaga samaystaa, ma isku murjiyo. Meeshii aan dhaqi karo, meeshii aan qaban karo, meeshii aan wax ka samaysan karaan ka samaystaa. Marka maba isku wareeriyaba howl dhanba. Hawsha waa stress, ma fahanteen? Haddaa maskaxda iskaga waasho, isku stressisido, aad tiraa maanta kan qabo, maanta kan waxe, kan samee, kan samee, kan samee, kan samee, meeqa qofaa tahay? Meeqa waxaa hal mar samayn kartaa? Ma samayn kartid. Almuhim, armaajadan, armaajooyinka waa soo tirtiray, korkooda waa soo tirtiray. Armaajo xataa armaajooyinka fiiri, hadda armaajooyin badan ku jikada kugu dhegsantahay. Ani jikada maba haysta, waa ogtiin soo maa? Jika eberaan haystaa. Ilaahay jiko fiicana ii sahlo, guri jikadiisa weyn yaa iigu soo duceeya asxaabta. Kan jika mahantane yaa ilaahoo nafsi bax, run nafsi bax ilaahoo sii dhaha. Allah ilaahayow run nafsi bax, jiko ee ku nafsi baxdo iyo musqulo ee ku nafsi baxdo, ilaahoo run siiya dheh. Iisoo duceeya, intaas iigu soo duceeya walaalayaalo, nafsi bax ilaahay ha isiiye. Yaa saa arkaysaan, waa kaasaa dhagdhag. Waxaan ku dhahay armaajadan raashinka waa ka dhamaaday. Kadibna waxaan sameynayaa, waa tirtirayaa, maadaama adeeg iyo raashinkeedii iyo waxeeda loo baahan yahay. Raashinka waxaan sheegayaa raashinka bisha oo culusaan sheegayaa, oo maaragtay halkan lagu xareeyo. Marka haddaan gacanta la maray, iyada naftarkeeda waa uskayga noqonaysaa, waa madoobaanaysaa. Adi meel walbaba, hawl walba waxay u baahan tahay gacan hayn bay u baahan tahay. Naag maxaa la yiri, digsiga, digsi iyo dumarba waa gacan ku hayn. Haddaada digsiga dhaqin waada safaynin, soo ma arkin si u madoobaanayo? Dumarkana waa saasoo kalea la yiri. Alaabta marka haddaan la hagaajina, guriga la dhaqin, la hagaajina, saasuu noqonaya. Almuhiim waa kaasa asxaabta, hawshayni halkaasay gabagabay gunaanad ku leedahay. Waa walaashin Romeo ina leh. Haddii maaragtay oo halkaa fideoga ila soo gaartay, Romeo kula soo gaaray dheh, like ii saar, ii subscribe, asxaabtaadana usii share garee, oo maxaa ku rahdaa shareta igu sacaaway. Intaa fideogan iyo video kale oo ka qurux badan intaa ku kulmeen, waxaa inaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaanillah, bye bye.